Alxamdu lilah whanaa llah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana, allahuma arzuqna cilman yanfacuna. Uma ama bacd. Xalay waxaan ku soo jirnay oo casharkeenii oo ahaa baabu sifaat, ama inay waajib tahay ihbaatu sifaat ullahi caza wajalla calaa xaqiiqatiha, in la sugo Ilaahay asmaa'diisa iyo tilmaamihiisa si dhab ahaanna loo sugo, xaqiiqdeeda waxay ay tahay loo sugo oo aan la taxriifin. Taxriifkaas hadduu yahay taxriif macnan ama taxriif lafdi aan lagu samaynin, inaan la tashbiihinin oo Ilaahay khalqigiisa loo okaysiinin, iyo inaan tactiil lagu samaynin, aan la diidin Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa aanan la diidin. Diidmadaasi ha ahaato mid kulli ah ama mid jus'i ha ahaato. Iyo walaa takyiifin, inaan kayfiyad iyo qaab loo samaynin, inaan qaab iyo kayfiyad loo samaynin Ilaahay sifaadkiisa. Waan soo marnay oo sheekha tusaalooyin oo wuxuu keenay oo aayado Qur'aan ah iyo axaadiis ah. Waxaa noogu dambeeyey inuu sheekhu uu yidhi arrinkaas oo wax ka siyaadin mayno, tafsiir qaldanna saari mayno. Yacnii lama fasiraayo maaha, waa la fasirayaa, laakiin kayfiyad iyo qaab kala saari mayno. Wanaqifu calaa maa waqafa calayhi alqur'aanu waassunna. Waxaan ku istaagaynaa ama dul istaagaynaa meeshii uu istaagay Qur'aanka iyo sunnada. Sidii Qur'aanku Ilaahay uu u tilmaamay ayaan u tilmaamaynaa. Axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkii Ilaahay siduu u sugay ama uu u tilmaamay ayaan annagana u sugaynaa oo u tilmaamaynaa. Marka arrinkaas kuma xadgudbayno oo sifooyinka ah. Waxaan soo aroorinay in arrinkaas Ahlusunna Waljamaaca ama salafulumma inay ku kulansanaayeen arrinkaas, ijmaac uu ahaa. Wanaquulu, waxaan leenahay, alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Wanaquulu, waxaan leenahay oo aan ictiqaadsannahay oo aan ku dhawaaqaynaa oo aan leenahay, alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alraxmaanu, allihii raxmaanka ahaa, cala alcarshi istawaa, carshigiisa ayuu ka saramaray, ay calaa wartafaca, carshigiisa ayuu ka saramaray. Istiwaa'aasna waa mid asi u cunama oo khalqiga aan shabbahin. Ilaahay carshiguusi ka sareeyaa markii la leeyahay, tashbiih oo khalqiga aad ku shabbahaysid maskaxdaada ay ku soo dhicin. Waa mid Ilaahay u cunama, khalqigiisa oo dhan wuu ka sareeyaa, oo culuwu daati iyo culuwu qahri iyo culuwu sha'ni dhammaan ayuu uga sareeyaa. Soo ma jeed? Alraxmaanu, allihii raxmaanka ahaa, cala alcarshi istawaa, carshigiisa ayuu ka sarmaray. Ilaa iyo 7 aayadood oo toos ah ayaa Qur'aanka ku soo arooray iyo kuwo laga qaadanayo inuu Ilaahay khalqigiisa uu ka sareeyo, oo ay ka mid tahay amintum man fi alsamaa'i an yakhsifa bikum alarda faidaa hiya tamuur. Marka waman zacma, qofkii sheegta, hayra haada, arrinkan kan ah inuu Ilaahay carshigiisa uu ka sareeyo waxaan ahayn qofkii sheegta, fa huwa qofkaasi mucatalun weeyaan, waa qof Ilaahay asmaa'diisa iyo sifaadkiisa diiday weeyaan, mucatal. Jahmiyun weeyaan, waa qof loo nisbeeyey Jahm bin Safwaan, yacni wuxuu qaatay caqiidadii Jahm bin Safwaan ayuu qaatay. Qofkaasi uu ahaa qof diiday Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa oo dhan complete ahaan u diiday. Waman zacama, qofkii sheegta, hayra haada, arrinkan mid aan ahayn, fa huwa, qofkaasi, mucatalun weeyaan, waa qof diiday. Wuxuu diiday Ilaahay tilmaamihiisa iyo magacyadiisa ayuu diiday. Kulli ha wada diido ama qaarkood ha diido, qofkaasi waxaa lagu magacaabayaa waa mucatal ayaa lagu magacaabayaa. Wuxuu la mid yahay kaljahmiyati aladiina yanfuuna asmaa Allahi wa sifaatih. Wuxuu la mid yahay jahmiyada ayuu la mid yahay oo diiday Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Muctasilada anigana sidaas oo kale, aladiina yanfuuna sifaat Allahi, waa muctasiladan, waa Ilaahay sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa ayagana way diidaan dhammaanteed. Wa kalashaacirati, ashaaciradan ayagana, aladiina yuhbituuna sabca sifaat, waxay sugayaan keliya toddoba sifadood, inta kale oo dhan soo hartay way diidaan. Soo ma jeed? Toddoba sifo keliya ayay qiraan, oo sida samciga iyo cilmiga iyo qudrada iyo toddoba sifay qiraan. Wixii ka soo haray oo dhan way diidaan. Waxay ku waafaqaan jahmiyada iyo muctasilada ayay ku waafaqaan. Jahmiye markii la leeyahay waxaa loo nisbeeyey waa Jahm bin Safwaan alladii kaana yanfi asmaa Ullahi wa sifaatih. Wuxuu ahaa qof diida Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa ayuu diidi jiray. Sidaas darteed qaala Abu Cabdiraxmaan, Abu Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim, mar kasta wuu soo qaadanaya, hadba qaybtii ka qusaysa ayuu soo qaadanayaa. Waa kutubkii hore aan u soo akhrinay oo ahaa Caqiidat Raasiyeyn. Qaala, wuxuu yidhi: sa'altu abii wa Abaa Zurcata ayaan weydiiyey can madaahibi ahli sunna fi lusuuli, ku saabsan usuusha oo caqiidada diinta ku saabsan ayaan weydiiyey, iyo wamaa adraka, wixii ay soo haleeleen oo soo gaareen, calayhi alculamaa ay ka soo gaareen, fii jamiici alamsaar, magaalooyinka dhammaantood, iyo wamaa yactiqadaani, iyo waxa ayaga ay aaminsan yihiin, min daalika, arrinkaas ay ka aaminsan yihiin ayaan weydiiyey. Faqaala, waxay yidhaahdeen: adraknaa, waxaan soo gaarnay, alculamaaa, culammadii, fii jamiici alamsaari, magaalooyinkii oo dhan oo Xijaaz iyo Ciraaq iyo Shaam iyo Yeman. Fakaana madhabuhum, madhabkooda wuxuu ahaa ana aljahmiyata kufaar, jahmiyada inay gaalo yihiin ayuu madhabkooda ahaa. Soo ma jeed? Marka jahmiyada waa dadkii Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa oo dhan diiday oo caddamay ku soo saareen, oo samiic lama dhihi karo, oo qadiir lama dhihi karo, magac kasta oo Ilaahay uu lahaa ayay diideen iyo sifadii ka dhalanaysay. Soo ma jeed? Marka waxay ku tilmaameen inay yihiin gaalo inay yihiin, waana qofkan waana la dilay oo
Samiic sida bini aadamka inuu wax maqlo iyo ma noqon.
Koolli way diidayaan ayaga magac oo dhan. Haddii oo aan sugno, waxay leeyahay khalqigiisuu shabahaya. Marka way wada diidaan dhammaantood. Soo uma jeed? Marka horaan u soo guurinay, waa soo dulmaraynay, laakiin baabu sifaat horaan u soo guurinay. Caqiidatu ahlisunna waxa weeyaan in la sugo wixii Ilaahay nafsadiisa isku sugay oo rasuulkiisana ku sugay oo saxaabadii iyo taabiciintii wixii laga soo guuriyey oo aathaar arrinkaas in la rumeeyo, ayadoon taxriif iyo tactiil iyo takyiif iyo tashbiih intaba lagu samaynayn. Baab kale u gudub. Marka baabkan kale waxa weeyaan xukmu murtakibu alkabiira oo min ahli alqibla ka mid ah, qofka dembiga weyn ku dhacay oo min ahli alqibla ka mid ah, dadka qiblada u tukadana ka mid ah, xukunkiisa muxuu yahay iyo magaca loo bixinayo muxuu yahay? Waa baab cusub, waa saas ahaa alfarqu kaasaan soo marnay. Horu soco baabka ku xiga. Murtakib lkabiira waa midka ugu dambeeya, u fiirso. Xukmu murtakib lkabiira wuxuu leeyahay sheekh: waanlaa naquula kama qaalat alkhawaarij oo man asaaba kabiiratan faqad kafara. Waanlaa naquula, inaanan dhihin oonan ictiqaadin, kama qaalat alkhawaarij, sidii ay khawaarij ay tidhi, man asaaba kabiiratan, qofkii dembi weyn ku dhaco, faqad kafara, wuu gaaloobay yidhahdeen. Qofkii dembi weyn oo dunuubta waaweyn ah qofkii ku dhaco, khawaarij waxay yidhaahdeen waa gaal. Marka walaa naquulu, Anaga aamini mayno oo ictiqaadan mayno kama qaalat alkhawaarij, khawaarij siday yidhaahdeen, man asaaba kabiiratan, qofkii dembi weyn oo kabiira ah ku dhaca, faqad kafara, wuu gaaloobay dheheen. Qofkii zinaysta agtooda waa gaal, qofkii waxada waa gaal, qofkii khamri caba waa gaal. Dunuubta waaweyn oo dhan, kabaa'irta loo yaqaano, way gaalaysiiyaan qofkii ku dhaca. Wahada alkalaam wuxuu ku xiran yahay wixii ka horeeyey oo ah min usuuli ahli sunnati waljamaca. Ayaa waxaa ka mid ah ayaga Ahlusunna Waljamaca annahum laa yukafiruuna, ma gaalaysiiyaan, murtakabu lkabiira, qofka kabiirada ku dhacay. Inamaa yaquuluuna, waxay leeyihin, huwa mu'minun naaqisu liimaan, waa qof mu'min ah, wuxuu mu'min ku yahay iimaankiisa, wuxuu faasiq ku yahay kabiiradu ku dhacay, waa naaqis liimaan. Aw amase mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, waa mu'minun oo naaqis liimaan ama waa mu'minun biiimaanihi, iimaankiisa ayuu mu'min ku yahay, faasiqun bikabiiratihi, kabiiradu ku dhacayna faasiq ayuu ku yahay, Ilaahay taacadiisa ayuu ka baxay. Marka kabiirada waxaa la yidhaahdaa sideedaba waa dembi kasta oo Ilaahay ku khatimay naar, yacnii dembi kasta oo Ilaahay u ballanqaaday naar ama Ilaahay u carooday ama Ilaahay uu lacnaday oo wacda calayhi xaddan ama xad laga oogay, waa dembi weyn weeyaan fi dunya, aw cadaaban fi alaakhira, ama cadaab oo aakhira lagu yaboohay, waa dembi weyn. Soo ma jeed? Marka sakaa'irta ayadu kuma jiraan, sakaa'irta ayadu kuma jiraan. Waxaa hadda laisku haysto waa dunuubta waaweyn. Marka khawaarij waxay aaminsan yihiin, ama khawaarij waxaa la yidhahdaa hum awalu man kafara asxaabu dunuub, waxay ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee dadkan dunuubta waaweyn ku dhacay ku gaalaysiiya, dadkaasoo weliba min ahli lqibla ka mid ah, dadka muslimiinta ah. Waxakamuu calayhim bilkhuluudi fi nnaar, waxay ku xukumeen inuu naarta ku waarayo qofkaasi. Wastaxalluu dimaa'ahum, dhiiggooda ayay banaysteen, iyo wa amwaalahum wa nisaa'ahum, xoolahoodii iyo xaasaskoodii way banaysteen. Hum aladiina, waa kuwii weeyaan, nasacuu aydiihim can taacati sultaan. Khawaarij waxaa la yidhahdaa kuwa gacmahoodii kala baxay, yacnii ballantii uga baxay qofka madaxda ah, sultaanu lmuslimiin wa min ala'immati almuslimiin, dadka madaxda muslimiinta waa taacadoodii ka baxay oo weliba hub u qaatay oo la dagaalamay, sida kuwii Cali bin Abi Taalib la dagaalamay oo kale ayay ahaayeen, ayay la mid yihiin. Waajmaca almuslimuuna calaa qitaalihim, muslimiintana waxay ku ijmaaceen in lala dagaalamo khawaarijta, in lala dagaalamo. Marka khawaarijta waa firqo tii ugu horeysay ee soo baxda oo firaqda ahlu bidaca ah. Waxaa la tilmaamaa xilligii nebiga inay soo baxday, ninkii Dilquwaysira la yidhaahday oo nebigu uu ku yidhi icdil fa innaka lam tacdil uu yidhi, waa qofkay ka soo farcameen. Marka khawaarij firqooyin fada badan ay leeyihiin, waxna way isku waafaqsan yihiin, waxna way ku kala tagsan yihiin. Soo ma jeed? Qaarkood uma arkaan in dunuubta waaweyn lagu gaaloobo, uma arkaan qaarkood. Qaarkood in dadka madaxda muslimiinta ah dhiiggoodii la banaysto oo lagu kaco oo lala dagaalamo ayay aaminsan yihiin. Marka way kala duwan yihiin laftirkooda. Waa waxa hadda Soomaalida loo yaqaano waa takfiiriyiinta. Takfiir markii la yidhaahdo, qaarka dadka muslimiinta xataa waxay qalaan ma cunaan. Soo ma jeed? Marka asalkooda meesha caqiidadoodii meesha isugu shubanaysaa. Waxaa soo arooray xadiis laga warinayo Saciid, Abi Saciid Alkhudriy laga warinayo, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa naxnu cinda rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, anagoo rasuulka agtiisa aan fadhino, wa huwa yaqsimu qisman, asoo qaybinaya qayb uu qaybinayo, ataahu Dulkhuwaysira, ninkaas magacaas leh ayaa u yimid. Wa huwa Dulkhuwaysirahu rajulun, waa qof oo min Bani Tamiim, reer Bani Tamiim ayuu ka mid ahaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Dulkhuwaysira: yaa rasuula Allah, icdil, rasuulka Ilaahay oo cadaalad sameey. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: weylak, halaagaagiye, waman yacdilu idaa lam acdil? Oo yaa cadaalad samaynaya haddaan ani cadaalad aan samaynin? Qofka kale oo cadaalad samaynaya waa kee? Qad khibta wa khasirta, Waad hoogtay oo waad halaagsantee, haddaanan anigu cadaalad samaynin oo qofka kale cadaalad samayna waa kee? Oo in lam akun acdil, haddaan anigu cadaalad samaynin. Qaala Cumar, Cumar bin Khadaab oo meesha joogay ayuu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, i'dan lii adrib cunuqah, ii edan ninkan qoorta aan ka gooye. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: dachu, ka tag, daah, faina lahu asxaab, ninkan wuxuu leeyahay asxaaban ayuu leeyahay, asxaab oo yaxqiru axadukum, midkiin uu xaqirayo, salaatahu, salaadiisa uu xaqirayo, maca salaatihim, markii salaadooda loo fiiriyo salaaddiisuu xaqiraya, yacnii say u cibaado badan yihiin oo ay salaad ay u tukanayaan. Saxaabadii waxaa lagu leeyahay midkiin idinka idinka mid ah wuxuu xaqirayaa salaaddiisa markuu arko ayaga salaadooda. Wa siyaamahu, soonkoodii, maca siyaamihim, soonkoodii markii loo fiiriyo, soonkiina markii loo fiiriyo soonkooda, midkiin uu kiisa uu xaqiraayo. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka ayay akhrinayaan, laa yujaawisuhum taraaqiihim, mana gudbo kalxamahoodii, uma dhaafo. Yamruquuna min addiini, diinkiina wuu ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu min alramiya, sida leybka wixii lagu tuuray uga dhex baxo ayay ayagana diinta uga baxayaan. Soo ma jeed? Marka qofkaas ayay ka soo jeedaan, caqiidadaas ayaa caqiidadoodii ay ka soo farcantay. U fiirsa marka. Adilada ku soo aroortay calaa ana murtakibu alkabiira laysa bikaafirin, qofka dembiyada waaweyn ku dhacay inuusan gaal ahayn. Yacnii dembiga lagama hadlaayo, shirki lagama hadlaayo, shirki lagama hadlaayo. Shirkiga wuxuu ka mid yahay dunuubta waaweyn uu ka mid yahay, laakiin waxaa hadda laga hadlaya waxay tahay dadka ahlu qiblada ah ee tukanaya ee aan shirki ku jirin, dunuubta waaweyn ay ku dhacaan. Daliilyada ku soo arooray marka u fiirsa, waxaa ka mid ah Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi wاlunha bilunha, faman cufiya lahu min akhiihi shayء faatibaacun bilmacruuf. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, kuwii iimaanka laga helay oo arkaanu liimaan asitta iyo intii de in la rumeeyo loogu talagalay qofkii rumaysanay, yacnii wixii qawaacid iyo sharci islaamka ahaa cidda rumaysay oo cidda Ilaahay rabbnimo u ogolaatay, rasuulkana inuu rasuul yahay u ogolaatay, oo wixii lala soo dirayna qaadatay oo waxyigii qaadatay oo arkaanu liimaan asitta rumaysan, an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wabilqadri wabilyowmi alaakhiri wabilqadri khayrihi wa sharihi rumaysan, kuwii iimaanka laga helayow, waa ummat lijaaba, dadkii ajiibayow, iimaanka qaatayow, kutiba waxaa laydinku farad yeelay, calaykum dushiina, alqisaasu, qisaas ayaa laydinku farad yeelay, fi lqatla, dilka xaggiisa. Markuu dil uu dhaco qofka kalena in la qisaasto oo la dilo ayaa laydinku farad yeelay. Alxuru bilxuri in loo dilo, iyo walcabdu bilcabdi, addoonna addoon in loo dilo, wاlunha bilunha, gabarna gabar in loo dilo. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun, faman cufiya, qofkii loo cafiyo, lahu min akhiihi shayun, qofkii walaalkiisa shay uu u cafiyo, yacnii qofkii wax dilay iyo qofkii dadkoodii la dilay oo weliga ahaa ayaa waxaa layskaga dhigay walaal. Faman cufiya lahu min akhiihi, walaalkiisa xaggiisa haddii shay-un loo cafiyo, yacnii haddii dilkii laga daayo oo qisaas la weydiisto, faatibaacun bilmacruuf, facalayhi dushiisa waxaa ahaaday itibaacun inuu raaciyo, bilmacruufi wanaag uu raaciyo oo diyadii uu bixiyo. Marka qofkii la dilay iyo qofkii kale ayaa waxaa layskaga dhigay walaal. Walaaltinimada ma aha tii aabbaha ma aha, walaaltinimada islaamka weeyaan. Maadaama qofkan wax dilayna muslim uu yahay, midkan la dilayna muslim uu yahay, ninkan diyada qaadanayna uu muslim uu yahay, waxaa layskaga dhigay dad walaalo ah. Marka haddii walaalkaagii uu kuu cafiyo shay uu kuu cafiyo, adna dushaada waxaa ahaaday faatibaacun bilmacruuf, inaad wanaag raacisid oo diyadii aad bixisid. Wuxuu yidhi sheekh: walam Yukhraj alqaatilu min addiini, qofkii qaatilka ahaa ee wax dilay lagama saarin min aladiina aamanuu, iimaankii lagama saarin, iimaankii lagama saarin. Haddii qofba qof uu dilo gaalnimo ay ahaan lahayd, yani muslim iyo gaalay kala noqon lahaayeen. Ma jeed? Ayadoo dilku kabiiro weyn oo dembi weyn uu yahay Ilaahay agtiisa, haddana labadoodii waxaa la yskaga dhigay walaalo oo iimaankii looma diidin. Marka wuxuu leeyahay xuquuq alla, xuquuqdii dadka muslimiinta ay lahaayeen waa la dhaqayaa oo waxaa lagu aasayaa, janaasadiyaa lagu tukanayaa, qabuuraha muslimiinta ayaa lagu aasayaa oo waa la dhaxlayaa. Soo ma jeed? Xuquuqdii ka dhalanaysay qofka muslimka ayuu leeyahay. Marka lagama saarin iimaankii, lagama saarin. Wajacalahu akhan lilwaliyi alqisaas, qofkii qisaasta oo iska lahaana walaal ayaa looga dhigay. Waalmuraadu ukhuwat ddiin ayaa loola jeedaa bilaa raybin, shaki ma laha. Yani walaaltinimadii aabbaha ma waxaa loola jeedaa waa walaaltinimadii diinta weeyaan. Sidaas oo kale aayad kale Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Wain طaa'ifataani, haddii laba kooxood oo min almu'miniina ka mid ah, iqtataluu ay dagaalamaan, faaslixuu wanaajiya oo islaaxiya baynahumaa dhexdoodii. Fain baqat, haddii ay xadgudubto, ixdaahumaa midood cala alukhraa, midda kale ay ku xadgudubto, faqaatiluu alatii, tii la dagaalama, tabqii xadgudubtay, xataa tafii'a ilaa amri illah, ilaa ay u soo noqoto Ilaahay awaamirtiisa ay u soo noqoto. Fain faa'at, haddii ay soo noqoto, faaslixuu baynahumaa, dhexdoodii sulxi dhiga oo wanaajiya oo bilcadli cadaalad oo waaqsituu oo cadaalad u sameeya. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeyo. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta ayaga uunbaa walaalo ah. Faaslixuu hagaajiya oo islaaxiya bayna akhawaykum, walaalihiina dhexdooda islaax dhiga. Ee wattaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum turxamuun. Laba kooxood ayaa isdagaalay, laba qabiilaa isdagaalay, laba waddan oo dad muslimiina isdagaalay. Marka haddii dagaalkaas dagaal uu dhacana, waa og tahay, xoolaa la gubayaa, nafaa la dilayaa, waa dhibaatooyin fara badana ka imaanaya dagaalka. Haddana waxaa lagu tilmaamay inay mu'miniin yihiin. Inama almu'minuuna ikhwa ayaa la yidhi, oo walaaltinimadii waxaa la geliyey iimaankaa la geliyey oo iimaanka lagama qaadin. Haddii qofka qof intuu dilo gaal uu ku noqon lahaa, caqiidadii khawaarijta ayaa saasa. Marka waxay leeyihiin kabiiro kasta qofkii ku dhaca waa gaal, dhiiggiisaa bannaan, xoolihiisaa bannaan, xaaskiisa ka furmayso, aakhirana naartuu ku waarayaa. Saasay qabaan khawaarijta. Nusuusta kitaabka iyo sunnada ka soo arooray iyo ijmaacaba waxay ku tusinaysaa zinada iyo tuugada iyo qadfiga intaanoo dhan xadaa ku soo arooray ee looma dilaayo. Haddii la dilaayo xataa qofkii looma dilaayo murtad ahaan, looma dilaayo qofkan murtad waay looma dilaayo, xad ahaan ayaa loo dilayaa. Soo ma jeed? Cimraan ibnu Xusayn waxaa laga wariyey xadiid radia allaahu canhuma, Allah ka raali noqdaa asi iyo aabbihiisaba, can inabiyi sala allahu alay waslm, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, qaala, nabigu wuxuu yidhi: yakhruju qowmun, qolo ayaa soo baxaya, min annaari, naarta xaggiisa, bishafaacati Muxamadin sala allahu alayh wasalam. Waxay ku soo baxayaan Nabi Moxamed shafaacadiisa, bisababi shafaacati Nabiy Moxamed sala allahu alayh wasalam. Fayadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan. Yusamuuna, waxaa lagu magacaabayaa jahannamiyiin ayaa lagu magacaabaya, yacnii naartii jahannama ayay galeen. Marka markii jahannamo laga soo saaro, axaadiis fara badan ayaa tilmaamaysa, meel webiyaa la geynayaa, yacnii sidii dhuxul oo gubatay oo kale ayaa nololaa ku soo noqonaysa. Marka dadkii waxaa lagu magacaabaya maadaama naartii jahannamo ay soo mareen oo dembigooda darteed ay jahannamo ay ku galeen, ay waxaa lagu magacaabaya jahannamiin. Kuwa marka gaala ma ah, waa dad islaamnimo ku dhintay oo dembigooda sababteeda naar ku galay. Soo ma jeed? Marka waa laga soo saaraya bishafaacati Nabiy Moxamed sala allahu alayh wasalam ayaa looga soo saaraya. وعن أبا سعيد الخدري waxaa laga wariyey أna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, Ilahay ka raali noqdee, Abaa Saciid Alkhudri rasuulka xaggiisana uu ka wariyey, qaala, rasuulku wuxuu yidhi: yudkhilu allahu ahla aljannati aljanna, Ilaahay wuxuu gelinayaa ahlu jannaha, jannada ayuu gelinayaa. Yudkhilu man yashaau biraxmatihi, Ilaahay cidduu doono naxariistiisa ayuu gelinayaa. Wayudkhilu min ahli nnaari annaara, ahlu naarkana naarta ayuu gelinayaa. Uma yaquulu, markaas ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: unduruu, eega, man wajadtum fii qalbihi mihqaala xabbatin min khardalin min aliimaani faakhrijuuhu. Naartii eega, ahlu naartii oo naarta ku jiray bal eega, haddii aad heshaan qof mihqaala daratin, dhuuracas in la eg, waxa ugu yar oo isha ay qabato wax la eg oo min aliimaani iimaan ah qof leh oo naarta ku jira haddii aad aragtaan, faakhrijuuhu, ka soo saara. Fayakhrujuuna, way ka soo saarayaan, minhaa, naartii xaggeeda ayay ka soo saarayaan, ayagoo weliba gubtay oo dhuxul noqday ayay ka soo saarayaan. Fayulqowna, waxaa lagu tuurayaa, fii nahri alxayaati, webigii nolosha ayaa lagu tuurayaa, aw ilxayaa, ama webigii nolosha ayaa lagu tuurayaa. Fayambituuna, way dhalanayaan marka dadkii. Soo ma jeed? Way dhalanayaan kamaa tunbitu alxabatu ilaa jaanib asayl, sidii xabadda midhaha ah oo webiga dhinaciisa ay kaga soo baxaysa oo kale ayay u dhalanayaan. Soo ma jeed? Qaala ibna Abilciz Alxanafi wuxuu yidhi: ahlu sunnati, ahlu sunnaha, muttafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin, kulluhum, dhammaantoodii, calaa ana murtakib alkabiira, qofka dembiga weyn ku dhacay, laa yakfuru kufran yanqulu can ilmillati bilkuliya, qofkaasi ma gaaloobaya gaalnimo oo diinta ka saarayso, yacnii diintii oo dhan ka soo rarayso oo gaalnimo cad eh uma gaaloobayo, kama qaalat alkhawaarij, sida khawaarij ay tiri. Id low kafara kufran yanqulu can ilmilla, hadduu ku gaaloobi lahaa, yani uu gaaloobi lahaa gaalnimo oo diinta ka saarayso, lakaana murtadan ayuu noqon lahaa, qof murtada, yani qof muslim ahaaday oo haddana gaaloobay uu ahaan lahaa. Marka qofkii qof dilaba hadhow murtaduu noo ahaan lahaa. Soo ma jeed? Murtad ahaana loo dili lahaa. Marka caqiidadaas waa caqiidat alkhawaarij. Kama qaalat alkhawaarij, low kafara kufran yanqulu can ilmillati lakaana murtadan oo yuqtal, waxaa loo dili lahaa calaa kulli xaalin, xaalad kasta hadduu murtad yahayna xaalad kasta waa la dili lahaa. Walaa yuqbalu cafwu waliyu lqisaas, qofka qisaasta qaadanaya oo weliga ah lagama aqbali lahayn. War qisaas baan bixinayna, hanaloo saadeeya. Qof murtad noqday lagama bixiyo qisaas, soo ma jeed? Lagama yeeli lahayn. Walaa tajri alxuduuda, xuduudna kuma soconayso. Qofkan xuduud lagama oogaayo mar hadduu kabiiro uu ku dhacay, sidii zinadii oo kale ama xaditaankii ama khamrigii uu cabay, yacnii mar hadduu murtad uu noqdo lagama aqbalayo. Wa hada qowlun macluumun weeyaan bibutlaanihi, arrinkaasa oo inuu gaal uu noqonayana waa qowl la yaqaano inuu baatil yahay, iyo wa fasaaduhu, iyo fasaadnimadiisa, bidaruurati min addiini waxaa lagu yaqaanaa, yani diinta daruuro ahaan ayaa lagu yaqaanaa, muslimiinta way wada yaqaanaan. Wamuttafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin, calaa annahu laa yakhruju min aliimaani waalislaami, qofka dembiga weyn ku dhacay yacnii lagama saaro diinta iyo iimaanka lagama saaro. Oo walaa yadkhulu fi lkufri, gaalnimo geli maayo. Walaa yastaxiqu alkhuluud maca alkaafiriin, oo naarta ku waari maayo oo sidii gaalada oo kale, kama qaalat almuctasila, siday muctasilo tiri. Faina qowlahum, hadalkoodii, baatilun weeyaan. Hadalkaas oo inuu qofka naarta ku waarayo waa hadal baatil ah aydan sidaas oo kale. Qad jacala Allahu murtakab alkabiira, qofka dembiga weyn ku dhacay Ilaahay wuxuu ka yeelay mu'miniinta ayuu ku taliyay, yacnii mu'min weeyaan, laakiin iimaankiisaa naaqis ah. Yacnii darajadii mu'minka markii la leeyahay nin iimaankiisa kaamil ah ma ah, sida xadiidka axaadiista markay soo arooreen oo ahaa sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Gaalnimadan lagu sheegaya ma ah gaalnimo oo ka guurinaysa diinta. Ama laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min, ma zinaysto qofka mu'minka ah wakhtiguu zinaysanaya isagoo mu'min ah. Iimaankiyaa laga qaadayaa, waa naaqisuliimaan weeyaan. Soo ma jeed? Diintii kama bixin, laakiin dembi weyn oo kabiire ah ayuu ku dhacay. Soo ma jeed? Marka laguma waarinaayo naarta, laguma waarinaayo.
Lamana siinaayo magacii iimaanka oo mutlaqa ahaa lama siinaayo, waa kaamiluliimaan lama dhahay. Ninkan iimaankiisa wuxuu la mid yahay iimaankii Abubakar waay lama dhahay. Soo ma jeed? Maxaa jira murji'ada ayagana saas qaba. Markii qoladan oo khawaarijta ay waxa ay qabaan, qolada ka soo horjeeda waa murji'a. Murji'a ayagana waxay qabaan marba hadduu tawxiid laa ilaaha illa Allah qofku uu yidhaahdo, wax alle wuxuu rabo wuxuu qastaba wuxuu la mid yahay iimaankiisa, iimaankii Abubakar iyo Cumar ayuu la mid yahay. Waxay aaminsan yihiin macsiyadaas inaan iimaanka waxba u kordhinayn waxna u dhimayn ay aaminsan yihiin. Marka ahlu sunnaha sidaas ma aha. Markii mu'min waaye ay leeyihiin waa naaqisuliimaan. Mu'min wuxuu ku yahay iimaankiisa, wuxuuna faasiq uu ku yahay dembigii iyo kabiiradii uu ku dhacay. Soo ma jeed? وقال محمد بن عبد الرحمن أبي حاتم قال wuxuu yidhi سألت أبي وأبا زرعة. Mar labaad soo celiyey, wuxuu u socdaa waxay aaminsan yihiin iimaanka inuu yahay qowlun wa camalun yaziidu wayanqus. Soo ma jeed? Waa wuxuu soo hoosgelayaa magac bixintii ayaa soo hoosgelaya. Qofkan dembigan uu ku dhacay ma gaalaan dhahnaa, ma faasiqaan dhahnaa, maxaan ku sheegnaa, ma mu'minaan dhahnaa, ma islaamnimadii uu ka baxay aan dhahnaa, maxaan ku tilmaanaa? Marka Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan iimaanka inuu yahay qowl, qowlu lqalbi iyo wallisaani iyo wacamal iyo camalu lqalbi iyo waljawaarix inuu iimaanka yahay. Yaziidu inuu ziyaado iimaanku oo taacadu uu ku ziyaado, wayanqusu inuu nusqaamo oo macsiyadiina uu ku nusqaamo. Ninkaa macsiyuu ku dhacay oo kabiiruu ku dhacay, iimaankiisa wuu nusqaamayaa. Khayr iyo wanaag ayuu sameeyey, iimaankiisa wuu ziyaadayaa. Marka wa ahlulkabaa'iri, dadka kabaa'irta ku dhacay, fii mashii'ati illaahi ayay ku sugan yihiin, Ilaahay doonistiisa. Walaa nukafiru, gaalaysiin mayno, ahlulqiblati, dadka ahluqiblada ah, bidunuubihim, dembi ku gaalaysiin mayno. Wanakilu asraarahum ila Allah, sirtoodii iyo waxyaalaha u qarsoonna Ilaahay ayaan u daynaynaa. Soo ma jeed? Sirta u qarsoon Ilaahaan u daynaynaa, anaga gaalaysiin mayno. Dad qiblada u tukanaya dembi uu ku dhacay darteed gaal waay u dhihi mayno. Soo ma jeed? Abalxasan Alashcari asna wuxuu yidhi waajmacuu calaa ana almu'mina biallahi tacaala, qofka mu'minka ah oo Ilaahay rumaysan iyo wasaa'iru maa dacaahu الnabiyu sala allahu alيh wasalam, iyo wax alla wixii nebigu ugu yeeray qofka rumaysan oo ila aliimaani bihi, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan, laa yukhrijuhu canhu shay'un min almacaasi, macsiyo uu ku dhacay darteed looga saari maayo diinta. Walaa yuxiitu iimaanuhu, iimaankiisana koobi maayo oo kaga bixi maayo ila bilkufr, markuu gaaloobo moogi. Wa ana alcusaata, dadka caasiyada oo min ahli alqibla ah, ma'muuruuna bisharaa'ic alislaam, waxaa la faray sharaaciyada islaamka soo hartay ayaa la faray ayagana, hayra khaarijiina can aliimaani bimacaasiihim, ayagoo aysan macsiyadii ay ku dhaceen darteed looga saaraynin iimaanka. Soo ma jeed? Marka sheekhu u soo noqo, sheekhu wuxuu yidhi walaa nukafiru, gaalaysiin mayno, shayun shay oo min adunuubi, dembi ay ku dhaceen ku gaalaysiin mayno. Marka dembigaas loolama jeedo shirkiga, loomala jeedo, maxaa yeelay shirkiga Ilaahay ma cafiyo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka shirka iska ilaali intaa iska ilaalin kartid, dunuubta waaweynna iska ilaali. Soo ma jeed? Laakiin haddii ay dhacdo qofkii dembi weyn uu ku dhaco, hadduu ka toobad keeno, alxamdulilah, waa toobadiis Ilaahay uu aqbalaya. Hadduu ka toobad keeninoo saasuu ku dhintana, wuxuu ku sugan yahay taxta mashii'at illah, Ilaahay doonistiisa. In shaaa cadabahu, Ilaahay hadduu doono wuu cadaabaya, wain shaaa gafara lahu, Ilahay hadduu doonana wuu cafinayaa. Marka qof Ilaahay hoostiisa fadhiya adi xukun ha ku ridin, xukun ha ku ridin. Gaal waaye, kan waaye markaa leedahay, gaal waaye markaa leedahay, waxaa yani inuu naarta ku waaraya ku xukuntay. Qofkii gaalka ah oo gaalnimo ku dhintay iyo asi ayaa isku darajo ka dhigtay. Soo ma jeedi? Laakiin dembigiisa ugu hambalyayn mayso, dembigii fududaysan mayso. Dembiga waa kabaa'ir, waxaa u galaysaa naartaa ku galaysaa sababteedii. Dembiga aad gashay sababteeda ayaa naar ku galaysaa. Hadduu Ilaahay kuu cafiyana dee waa kaa, hadduu Ilaahay kuu cafininna dembigaas darteed ayaa naar ku galaysaa. Soo ma jeed?
Walaa nukafiru, gaalaysiin mayno, bishayin oo min adunuubi ka mid ah gaalaysiin mayno ayuu yidhi, oo ku gaalaysiin mayno. Waa usuusha waxay ka mid tahay Ahlusunna Waljamaaca ayaa asalkoodii ayaa saas ah. Usuusha ay aaminsan yihiin oo qofka dunuubta waaweyn ku dhacay ay ka aaminsan yihiin ayaa sidaas ah. Annahum laa yukafiruuna bishayin min adunuubi ila bilkufri, gaalnimadii caddayd ma ogiye, iyo istixlaalu lmacsiya. Qofka hadduu macsiyada xalaala ii tahay uu yidhaahdo, qofka inaan dilo xalaala ii tahay inuu yidhaahdo, kow, zinada xalaala ii tahay inuu yidhaahdo, waxaan aan xadaayo xaditaanka xalaal u yahay hadduu yidhahdo, qofku uu ku gaaloobaya. Soo ma jeed? Kabiiradii oo dembiga ahayd hadduu aaminsan yahay oo caqiide ahaan uu u aaminsan yahay inay xalaal u tahay, wuu ku gaaloobaya. Soo ma jeed? Laakiin ku gaaloobi maayo haddii oo uu aaminsan yahay inay xaaraam ka tahay, oo haddana nafsadiisa iyo shahwo intay qaaday uu ku dhacay, uu og yahay inuu dembi uu galay. Yani ninkaas, ninka dembiga qirsan inuu dembi yahay qirsan yahay, waxaa dhici karta inuu toobad keeno. Soo ma jeed? Waxaa dhici karta hadduu ku dhintana inuu Ilaahay cafiyo. Marka adiga xukumin kaas, ha ku xukumin. Laakiin dembigii uga hambalyayn maysid oo dembigii inuu dembi fudud yahay ka dhigan mayso. Qofkan dhinacna waa ka nacaysa, dhinacna waa ka jeclaanaysaa. Iimaankiisaa ku jeclaanaysaa oo gaalada la simi maysid. Dembigiisa iyo waxyaalaha uu ku suganyana waa ku nacaysaa oo waa uga waaninaysaa. Soo ma jeed? Hadduu istixlaal uu sameeyona, faida istaxallaha fainahu yakfuru bimujaradi ictiqaadihi, xataa yuusan samaynin. Hadday zinada inay xalaal u tahay hadduu ictiqaadiyo, wuu ku gaaloobayaa. Soo ma jeed? Xataa yuu samaynin inay xalaal u tahay, mar hadduuba ictiqaadiyo wax Ilaahay xarimay inay xalaal u tahay uu aamino uu ictiqaadiyo, qofkaasi wuu ku gaaloobayaa. Ictiqaaduhu bitaxliili maa xarama Allahu iyo warasuuluhu walow lam yacmal bihi, yuusan ku camal falin, liannahu xiinaidin, maxaa yeelay wakhtigaas, yakuunu mukadiban bilkitaabi, wuxuu la mid yahay qof beeniyey Ilahay kitaabkiisa, wamukadiban birasuuli, rasuulkii ayuu beeniyey, wadalika kufrun bilkitaabi wasunna walijmac. Soo ma jeed? Markaas waa kufri oo Ilaahay kitaabkiisa ku sugnaaday oo sunnada ku sugnaaday, ijmaacu lmuslimiin ku sugnaaday weeyaan kaas. Inama alkufru ayuu yidhi marka hore u soco, marka matniga fiiri. Inama alkufru, gaalnimada waxay ahaatay, fii tarki khamsin, shan ka tegiddeed, allatii shantaasoo qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu allah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa sawmi ramadaana wa xaji albeyti. U fiirsa marka. Inama alkufru, gaalnimada waxay ahaatay uun, fii tarki khamsin, shan ka tegiddood, allatii shantaasoo qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay uu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada waxaa lagu dul dhisay shan tiir. Qodobka koowaad waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu ullah. Qofka hadduu shahaadateynka aan qirin, islaamnimadiiba kuma jira. Waana culammada way isku waafaqsan yihiin qofka shahaadateynka diida inuu gaal yahay, culammada way isku waafaqsan yihiin. Afarta kale khilaafaa ku jira. Khilaafkana waxaa ugu daran oo ugu xoognimo badan midda salaada ku jiro, laakiin afartoodaba khilaafaa ku jira. Ha kala xoog badnaadaan, ha kala raajaxsanaadaan, afartoodaba khilaafaa ku jira, laakiin shahaadateynka khilaaf kuma jiro. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuul. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, qofka inuu qiro an laa macbuuda, macbuud la caabudo oo cibaadadiisa xaq ay tahay inuusan jirin, ila Allaahu, Ilaahay ma ogiye. Kuwo badan oo la caabudayo oo cibaadadooda oo baatil ay tahay ayaa buuxa. Kuwo badan oo ilaah laga dhigtay oo ilaahnimadoodii oo baatil ay tahay ayaa buuxa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, bal ka waran qofkii ilaahiisa ka dhigtay hawadiisa, hawadiisa iyo nafsadiisa waxay jeceshahay ayuu macbuud ka dhigtay, ayaguu raacayaa. Soo ma jeed? Marka laa macbuuda, mid la caabudo oo cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro, ila Allahu, Ilaahay ma ogi. Dalika biana Allaha huwa alxaq, Ilaahay keligiis ayaa xaq ah oo cibaadada xaq u leh, wa ana maa yadcuuna min duunihi, waxay caabudayaan oo Ilaahay sokadiisa ay caabudayaanna waa baatil weeyaan. Soo ma jeed?
Marka waa wa anna Muxamadan, Nabi Muxamedna rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa weeyaan. Nabi Muxamedna waa Ilaahay rasuulkiisa. Waa shahaadataynkii weeyaan. Wa iqaami salaati, salaadda inuu oogo qofka, oo salaadda inuu oogo wax alla wixii salaadda ka horeeyey, shuruudihii ka horeeyey iyo shuruudihii markii salaadda la galaayay salaadda horteedii ahaaday iyo arkaanteedii iyo sunankeedii, waajibaadkeedii, qofka inuu toosiyo uu oogo salaaddii. Salaadda uu tukado keliya ma aha, tukashada wixii ka horeeyey oo dhan waa inuu la yimaado, wixii shuruudo ku xirnaa ama kondishino ku xirnaa. Wa iitaa'i zakaa, zakadii inuu bixiyo markay ku waajibto, iyo wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan inuu soomo, wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan inuu soomo, iyo waxaju lbeyti, beytka Ilaahay inuu u xajiyo hadduu awood u leeyahay. Marka sheekhu wuxuu yidhi: inamaa nakfuru, inama alkufru, gaalnimada waxay ahaatay fii tarki khamsin, shan in laga tago. Shantan sheekha Ilaahay u naxariista wuxuu yidhi: calaa kufri man taraka axada min almadkuuraati alkhams, qofkii ka taga shantan arrimood ee la sheegay. Wahiya waxay kala yihiin shahaadataynkii, salaaddii, soonkii, zakadii iyo oo salaaddii iyo zakadii iyo soonkii iyo xajkii. Culammadu way isku waafaqeen qofkii ka taga calaa tarki cala alkufri taarika eesh ashahaadatayni, waxay isku waafaqeen qofkii shahaadateynka ka taga inuu gaal yahay, maca alqudrati, asoo awood u leh, cala alnutqi bihimaa, inuu ku dhawaaqo oo qalbigiisa uu ku gunto, carabku ugu dhawaaqo asoo uu awood u leeyahay, haddii uu ka tago, culammadii waxay isku waafaqeen qofkaas inuu gaal yahay. Qaala Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: ama shahaadataani, shahaadataanka, idaa lam yatakalam, hadduusan qofka ku dhawaaqin, bihimaa, shahaadataynkii oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul Allah, hadduusan ku dhawaaqin, maca alqudrati, asoo awood u leh, fahuwa kaafirun biitifaaqi almuslimiin, waa gaal weeyaan qofkaas, ayadoo muslimiinta isku waafaqeen. Wa huwa kaafirun baatinan wa daahiran, gudaha oo calooshiisa iyo qalbigiisa iyo hoosena gaaluu ka yahay, bannaankana gaaluu ku yahay, cinda salafi alumma, ummaddan kuwoodii tegey, iyo wa a'immatiha, imaamyadoodii, wa jamaahiiri culamaa'iha, culamadan culamada yani jamaahiir alculamaa, culamadan oo salafka iyo jamaahiir alculamaa, culamaa almuslimiin, kulligooda way isku waafaqsan yihiin inuu qofkaasi gaal yahay. Ama afarta kale, marka afarta kale fa fiihimaa tafsiil ayaa ku sugnaaday. Man taraka axad mabaani alarbac, afartii tiir ee kale qofkii ka taga, juxuudan, asoo diidan, wastikbaaran, asoo iskala weynaysiinaya, kafara bilijmaac, qofkaasasna wuu gaaloobay. Afartii soo hartay hadduu diidan yahay juxuud iyo isla weyni, qofkaas waxaa ijmaac ah oo culammada ay isku raaceen inuu gaal yahay. Qaala Ibnu Qudaama wuxuu yidhi: walaa khilaafa, khilaaf kuma jiro, bayna ahli alcilmi, ahlulcilmiga dhexdooda khilaaf kuma jiro, fii kufri man tarakaha jaaxidan liwujuubiha, qofka diidan inay waajib ku tahay salaada ama zakada ama soonka ama xajka inuu waajib ku yahay, qofkii diidan qofkaas inuu gaal yahay, culummada cid isku khilaaftay ma laha. Ida kaana miman laa yajhalu, hadduu qofkaasi uusan ahayn qof jaahil ah oo milu dalika, yani qofkan ida kaana miman laa yajhalu, qofkaan jaahil ahayn oo fahamsan arrinkan uu yahay. Hadduu jaahil yahay cudurdaar uu helayaa, hadduu jaahil yahay cudurdaar uu helayaa, laakiin hadduusan arrinkan jaahil uusan ka ahayn, qofkaasi wuu ku gaaloobaya. Fain kaana miman laa yacrifu alwujuub, hadduu yahay qofka qof oo inay waajib ay ku tahay uusan garanaynin, ka xadiid alislaam, qof mar dhow soo islaamay oo kale uu yahay, iyo wannaashi'u bigayri daari alislaam, ama qofkan wuxuu ku barbaaray waddamo gaaluu ku barbaaray, aw ilbaadiyati albaciida, ama meel baadiye ah oo fog oo can ilamsaari, magaalooyinkii ka fog ayuu ku barbaaray oo diintiiba aan gaarin. Wa ahlulcilmi, ahlulcilmigii lam yuxkamdha bikufri, qofkaas oo kale gaalnimo laguma xukumin.
Gaalnimo laguma xukumin. Wa curifa dalika, arrinkaas ayaana caan noqday oo lagu gartay arrinka daliilka. Watuhbitu lahu adilatu wujuubaha, arrinkaasna waxay sugaysaa qofkaas inay u waajibto, qofkaas inuu yani ay ku waajibayso oo islaamnimadii ay u waajibayso. Laakiin fain jaxadahaa, hadduu diido, bacda dalika alkufr, bacda dalika, markaas kadib, kafara. Yacni ninkan awal jaahilnimaa haysay, haddii jaahilnimadii laga saaro oo wixii loo caddeeyo oo salaaddii inay waajib tahay loo sheego oo cilmi uu qofkii uu u kordho, waxaa waajib ku noqonaya salaaddii iyo zakadii wuxuu diiday. Laakiin hadduu diido markaas kadib, faqad kafara, wuu gaaloobayaa. Ama ida kaana jaaxidan, hadduu aljaaxid uu yahay laha naashi'an fi lamsaari, qof magaalooyinka ku koray oo bayna ahli lcilmi, ahlucilmiga dhexdoodana joogana la socda oo meesha uu joogo, fainahu yukfaru bimujaradi jaxdiha. Nin meel culamo joogto oo diintii lagu akhrinaayo oo joogo, mar hadduu diido waa la gaalaysiinaya qofkaas. Diiditaankii uu diidaya lagu gaalaysiinaya. Lama mid aha qofkii baadiyaha joogay ama jaahilka ahaa oo culammaba uusan arkin, lama mid aha. Soo ma jeed? Kaas cudurdaar uu helayaa, laakiin kan cudurdaar heli maayo. Ninka magaalada joogo, culammada dhex joogo oo cilmiga meesha lagu akhrinayo oo ay available u tahay oo wakhti uu u hayo oo fariintii ay gaartay oo haddana diida, iguma waajibta yidhaahda oo diida, qofkaasi wuu gaaloobayaa. Wakadalika alxukmu fi mabaani alislaami kullaha. Waxayna la mid tahay salaada keliya ma ahee, tiirarkii kalena waa la mid. Zakadii hadduu diido waa lala dagaalamayaa, sidii Abubakar ula dagaalamay. Abubakar gaalnimo ula dagaalamay, inay murtadiin yihiin ula dagaalamay. Soo ma jeed? Sidaas oo kale soonka iyo xajka, liannaha waa mabaani alislaam, waa islaamka wuxuu tiirarku ku taagnaa weeyaan. Wa adilatu wujuubiha, inay waajib tahay arrinkaasna, laa takaadu takhfaa, mid qarsoonta ma aha, yacni waa waadax weeyaan, adiladooda bannaankay taallaa oo wax qofka ka mas'alo qofka ka qarsoomaysa ma aha. Id kaana alkitaabu wasunna, maxaa yeelay waqti oo kitaabka iyo sunnada mashxuunayni biladilatiha, waxaa ka buuxa daliilyadaas ayaa ka buuxa. Walijmaacu muncaqidun calayhi, ijmaacna wuu ku guntamay arrinkaas. Falaa yajxaduha ila mucaanidun lilislaam, marka ma diido ilaa qof islaamnimada mucaanid ku ah oo diidan oo cinaadnimo ku taagan ma ogi. Yamtanicu min aliltizaami alaxkaam, qofkaasi wuxuu ka reebtoomayaa inuu iltizaamo axkaamtii sharciga ahayd, hayra qaabilin likitaabi wasunna walaa sunnati walaa rasuula wala ijmaacu umma. Soo ma jeed? Marka qofkaasi wuu gaaloobaya, qofkii oo meel magaalana joogo, culamana ku dhex jira oo cilmigan soo gaaray oo haddana inkiro oo diido, wuu ku gaaloobayaa. Imaamu Nawawi asna wuxuu yidhi: wa ama taariku salaat, qofka salaada ka taga, fain kaana munkiran, hadduu inkirsan yahay, liwujuubiha, inay waajib ku tahay hadduu inkirsan yahay, fahuwa kaafirun, qofkaasi waa gaal, biijmaaci almuslimiina, muslimiintii ayaa isku waafaqay. Khaarijun min millati alislaami, wuxuuna ka baxsan yahay qofkaas diinta islaamka, bannaanka ayuu ka joogaa. Ilaa an yakuuna, inuu yahay moogi qofkaasi, qariiba cahdin bilislaam, qof hadda soo islaamay inuu yahay moogi. Qofkan hadda soo islaamay wuxuu ku jiraa ninkan hadduu diinta practice garaynayaa, ma yaqaano. Marka qofkaas oo kale cudurdaaruu leeyahay. Walam yukhaalid almuslimiina, muslimiinta weli si fiican uma dhexgelin, muddatan yabluguhu fiiha wujuubu salaati calayhi, xilli ay salaadda ay waajib ku tahay iyo inay farad ku tahay iyo weli si fiican muslimiintii uma dhexgelin. Marka qofkaasi cudurdaar ayuu leeyahay. U fiirsa marka, qofka zakada diida inuu guto, mustaxilan lidaalika, arrinkaasna inay xalaal u tahay, hayra muctaqidin liwujuubiha, inay waajib ku tahayba uusan aaminsanayn, annahu kaafirun, qofkaasi waa gaal. Salaaddii ay la mid tahay, inay waajib ku tahayba ma aaminsana. Ninkii aaminsan inay waajib ku tahay laakiin xoogaa bakhaylnimo iyo magaciis iyo ay soo gasho, waa ka baxsan yahay kaas. Laakiin kan waxaa laga hadlayaa waajibnimadeeduu diidan yahay.
Ida kaana miman laysa bixadiiin cahd lislaam, haddii qofkaas uusan ahayn qof islaamnimada uu ku cusub yahay uusan ahayn, fain kaana xadiiu cahdi bilislaam curifa, waa la barayaa qofkii oo wabusira, waa la tusinayaa. Fain lam yuqir, hadduusan qirin, asoo loo caddeeyey uusan arrinkaas qilin, qutila, waa la dilaya, kufran ayaa loo dilaya bacda istitaabatihi. War arrinkan ka toobadkeen. Hadduu ka toobadkeeni waayo oo diido oo waajib iguma aha uu soo istaago, waa loo dilayaa. Waxaana loo dilayaa gaalnimaa loo dilayaa. Soo ma jeed? Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi mar kale: wa ama maca aliqraari bilwujuubi, qofka qiraaya inay waajib ku tahay, idaa taraka shay-an, hadduu ka tago shay oo min hadihi alarkaani alarbaca, afartan arrimood mid ka mid ah. Afarta shahaadateynka kuma jirto, iyada lagama hadlaayo. Waa salaadii, waa soonkii, waa zakadii, waa xajkii. Afartan mid ka mid ah qofkii inay waajib ku tahay qira, fafi takfiiri aqwaalu alculamaa'i hiya riwaayaatun. In la gaalaysiiyo culammada way ku kala tagsan yihiin, riwaayaat kala duwan ayaa laga soo warinaya. Axadumaa, midkood waxa weeyaan annahu yakfuru bitarki waaxidin min alarbac, hal ka mid ah hadduu ka tago wuu gaaloobayaa, xata alxaja, xataa ha ahaado wax uu ka tegaya xajka ha ahaado. Culammada qaar waxay qabaan afartii rukni mid ka mid ah hadduu ka tago wuu ku gaaloobaya, wain kaana fii jawaazi ta'khiirihi, haba ahaato in dib loo dhigo inay bannaan tahay. Yacnii xajka markuu sanadkan uu ku waajibo hadduu dib u dhigto way u bannaan tahay dheheen, laakiin wuu ku gaaloobayaa inuu ka tago. Nisaac ayaanu ku sugan, yani arrinkaas culammada way isku haystaan oo khilaafa ka jiro. Famataa cazama calaa tarkihi bilkuliya kafar. Hadduu go'aansado inuu xajkaba uusan aadin bilkuliya u go'aansado, wuu ku gaaloobaya, yani waa diidmadii ay soo hoosgalaysa. Wahada qowlun طaa'ifatu min asalaf ayaa sidaas qaba, oo min ixdaa riwaayaati can Axmed laga warinayo. Wakhtaaraha Abu Bakrna, kaas ayuu doortay. Wahaani, qodobka labaad oo qofkii ka taga afartaa mid ka mid ah, annahu laa yakfuru bitarki shayin, shay ka mid ah kuma gaaloobaya, oo min dalika afartoodii, maca aliqraari bilwujuub. Afartan mid ka mid ah hadduu ka tago asoo aaminsan inay waajib ku tahay, haddana uu ka tago, kuma gaaloobay yidhaahdeen. Wa hada huwa almashhuuru cinda kaiiru min alfuqahaa. Fuqahada badankoodana arrinkaas ayay qabaan, oo min asxaabi Abi Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo washaaficiy, wa huwa ixdaa riwaayaati can Axmed. Axmedna riwaayadihiisa oo mid ka mid ah sidaas ayuu qabaa. Marka jamhuurta waxay qabaan afartan haddii mid ka mid ah uu ka tago, uu aaminsan yahay inay waajib ku tahay, uu ka tago, kuma gaaloobayo. Soo ma jeed? Marka waxaa saas qaba fuqahadii Abu Xaniifa, Maalik washaaficiy iyo Imaamu Axmed, riwaayado ka mid ah, riwaayaat can Axmed. Ikhtaaraha Ibnu Bata, arrinkaas ayuuna doortay Ibnu Bata iyo wagayrihi. Waa ayadana waa qodob hadhowdii isku kaay raacin. Soo ma jeed? Hadhowdii hanaa isku dhihin qofkii hadhowdii laba qolaa loo kala baxay ama qaybaha aan sheegayn. Haddii qolo ay tidhaahdo qofkii salaada ka taga waa gaal ay tidhaahdo, daliilkeeday haystaan oo culammadii ay arrinkaas laga soo guuriyey ay haystaan, waa riwaayaat Axmed bin Xambal ayaa sidaas qabo. Hadhowdii hadduu aaminsan yahay ninkaasi waxaa lagu socodsiinayaa wixii gaalnimo ahaa, oo hadduu salaaddii ka tago, maxaa la yidhahdaa, xaaskiisa way ka furmaysaa, oo qubuuraha muslimiinta lagu aasi maayo, oo dhaxal la dhaxli maayo, gaalnimo cad ayaa lagu xukumayaa. Qolada kale oo tiri may, gaalnimo lagu xukumi maayo haddii uu qirsan yahay oo waajibnimadeeda uu qirsan yahay, sida jamhuurta ay qabaan Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Xanaabilada qayb ka mid ah oo laga soo wariyey Imaam Axmed qayb ka mid ah ay qabaan, ayadana lama dhihi maayo qofkan dee oo taariku salaad. Hadda sidiisaba taariku salaad xataa kutubta fiqu Shaafici haddaad fiirisid, 3 beri ka badan noolaan maayo. Qofka waa la soo xaraynaya, waa la soo qabanayaa, waaligii muslimiinta loo keenayaa, waa la wacdinayaa. Haddii uu ka toobad keeno uu tukado, waa sidii la rabay. Hadduu toobad keeni waayo, waa la dilayaa.
Laakiin dilka loo dilaayo ayaa haddana la isku khilaafaya. Ninka ama gaalnimaa loo dilay oo murtad miya, mise waxaa loo dilay xadaa lagu oofiyey? Soo ma jeed? Qofkii murtadnimaa loo dilay la yidhaahdo waxa uu gaalaysiiyey. Marka markii Shaafici iyo Maalik iyo la leeyahay ayaga ma gaalaysiiyaan, xaday u dileen. Marka haddii xad loo dilo, wixii qofka muslimka xuquuqduu lahaa ayuu leeyahay. Qubuurihii muslimiinta lagu aasayaa, janaaza lagu tukanayaa, waa la dhaxlayaa. Soo ma jeed? Taasuu galayaa. U fiirsa qodobka saddexaad, wuxuu yidhi sheekha: laa yukafaru ila bitarki asalaat. Waa qodob asna. Intii qodobadii afartii oo salaada iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii lagu gaalaysiin maayo ilaa salaadda hadduu ka taga ma ogiye. Hadduu qofka salaadda uu ka tago waa la gaalaysiin. Wahiya riwaayatu athaalitha, waa riwaayadda saddexaad oo uu qabo Imaam Axmed bin Xambal iyo wa qowlu kaiirin min asalaf, iyo in fara badan oo salafkii ka mid ah, iyo wa taa'ifatu min asxaabi Maalik, iyo koox ka mid ah asxaabtii Maalik, iyo koox ka mid ah Shaafici, Shaaficiyada qaar ka mid ayaa qaba, wa taa'ifatu min asxaabi Axmed bin Xambal, koox ka mid ayaa qabta. Soo ma jeed? Marka culammadii way ku kala qaybsameen. Asoo Shaafici ah ayuu haddana wuxuu qabaa inuu qofka salaada qofkii ka taga inuu gaal yahay. Asoo Shaafici ah ayuu wuxuu qabaa in salaadaas haddii uu ka tago uusan diidanayn waajibkeedii inuusan gaal ahayn. Soo marka waa inaad la socotid. Tii aad aamintidna waxaa ka dhalanaya axkaam gooniya oo ka dhalanaysa. Soo ma jeed? Waraabicu, qofka qodobka afraad waxa weeyaan yukfaru bitarkiha, qofkii salaada ka taga waa loo gaalaysiinayaa. Yukfaru bitarkiha, qofkii ka taga afartii aan soo sheegnay, qofkii ka taga waa la gaalaysiinaya. Wa tarku zakaati faqad, zakada aan ayaan loo gaalaysiinayna buu dhahay. Wa tarku zakaati yukfaru bitarkiha, waa loo gaalaysiinaya, iyo wa tarku zakaati faqad, iyo zakada inuu ka tago. Qodobka shanaad waxaa weeyaan yakfuru, qofkii wuu ku gaaloobayaa, ama yukfar waa loo gaalaysiinaya bitarkiha iyo wa tarku zakaati, zakadii inuu bixin waayo idaa qaatala alimaamu, hadduu imaamkii ula dagaalamo. Yacni ninkan waxaa weeyaan zakadii ayaa ku waajibtay, ninkii imaamka ahaa meesha xukumaayay ayaa zakadii uu uga yimid, wuu diiday, ma bixinaya uu dhahay. Imaamkiiyaa la dagaalamay. Mar haddii imaamku uu la dagaalamo wuu ku gaaloobayaa. Maxaa jira? Sharcigii in la fuliyo ayuu diidan yahay, wuu ku gaaloobayaa. Idaa qaatala alimaamu calayha duuna tarki siyaami, soonka laakiin laguma gaalaysiiyo ayuu yidhi, duuna tarki siyaam iyo walxaj, xajka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo soonka laguma gaalaysiiyo hadduusan diidanayn, laguma gaalaysiiyo. Laakiin waa xuquuq ku maqan oo dembi weyn hadhowdii uu cadaab ku mudanayo weeyaan. Soo ma jeed? Marka sida raajixa ayuu yidhi ana taarika axad almabaani arbac takaasulan, qofkii cajis darteed uu uga tago afartan arrimood aan soo sheegnay, salaaddii, soonkii, xajkii iyo zakadii, culummada sida raajixa ah kuma gaalaysiiyaan qofka cajis darteed iyo takaasul iyo wahansi wuu wahansaday darteed uga tago. Laakiin kulli ma wada aha, soo ma jeeda? Horaan usoo sheegnay. Saas darteed Ilahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, dhaafi maayo oo cafin maayo, an yushraka bihi, Ilahay in wax lala wadaajiyo, wayakfiru, Ilaahay wuu dhaafayaa, duuna dalika, intaas wixii ka soo haray, liman yashaau, cidduu doono ayuu dhaafaya. Marka waxay soo hoosgelinayaan marba haddii shirki aan ahayn wixii dhan waxay soo hoosgelayaan yidhahaan duuna dalika ayay soo hoosgelayaan. Aayad kalena Ilahay Qur-aankiisa wuxuu yidhi: fain taabuu, haddii ay toobad keenaan, oo wa aqaamuu salaada, salaaddii ay tukadaan, wa aatuu zakaata, zakadiina ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda u baneeya. Ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay waa mid ghafuurun, dunuubta dhaafa, raxiimun, oo naxariista weeyaan. Abaa Hurayra waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu Allah, laa yalqa Allahu bihima cabdun غayra shaakin fiihima ila dakhala aljanna. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa Laa macbuuda, mid la caabudo oo macbuud oo la caabudo oo cibaadadiisa xaq ay tahay ma jiro. Wa annii rasuulu ullah, aniguna aan ahay rasuulkii Ilaahay. Qof aaminsan ma jiro oo laa yulqi illaahu, Ilaahay uusan la kulmaynin qofkaas, bihimaa, labadaas asoo aaminsan uu Ilaahay la kulmaayo ma jiro, ilaa haddii uu jiro oo weliba addoonkaasi uusan hayra shaakin, wax shaki uusan ka qaban, yacni asoo shaki ku jirin towxiidkiisa, asoo wax shaki ah aanan ku jirin oo Ilaahay la kulmaayo ma jiro, ilaa haddii uu jiro qofkaasi dakhala aljanna, jannada ayuu galayaa oo wuu galay, jannada ayuu galay. Soo ma jeed? Faa'ida marka sheekhuu soo gabagabaynaynaa, aqwaalu ahlulbidaci fii taariki salaad, aqwaasha ku soo aroosay dadka ahlubidaca ku soo arooray oo taariku salaadka markii laga hadlaayo. Ikhtalafa ahlulbidac fii xukmi taariki salaad calaa arbacati aqwaala ay uga kala tegeen. Qowlka ugu horeeya wa taariku salaad mu'minun, waa qof mu'minay dhaheen oo mustakmilu liimaan, iimaankiisa waa kaamilay yidhaahdeen, ida kaana muqiran hayra jaaxidin, hadduu qiraayo uusan diidanayn, wa musadiqan hayra mustakbirin, hadduu rumaysan yahay uusan iskala weynaysiinaynin. Waxay yidhaahdeen qofkaasi waa muslim. Marka qowlkii haddaa aan sheegayn waa qowlulmurji'a waay, soo ma jeedid? Waa murji'ada weeyaan. Xanafiyadana ayadana saas oo kale qayb ayaa laga sheega, wahuwa qowlu Jahm. Hadalkaasi waa Jahm binu Safwaan aqwaal laga soo guuriyey weeyaan. Marka fuqahaau alxanafiya ayagana arrinkaas darteed ayaa waxaa la yidhahdaa murji'at alxanafiya la yidhahdaa, ama fuqahaau almurji'a ayaa la yidhahdaa. Ayagana way u dhuumatay oo arrinkaas way qabaan, soo ma jeed? Maxaa yeelay murji'ada waxay aaminsan tahay camalka inuu iimaanka ka mid ahayn. Qofka hadduu oo camal wanaagsan uu sameeyo inuu iimaankiisa waxba kordhinaynin, hadduu macsiyo ku dhacana inaan waxba u dhimaynin, saasay aaminsan yihiin. Saas darteeda camalkii ayay waxay dib uga dhigeen iimaankii, saas darteed murji'a loo bixiyey, soo ma jeed? Qowlka labaad waxaa weeyaan waa taariku salaad, waxay yidhaahdeen waa faasiq, qof faasiq weeyaan, laa yu'minu, iimaan ma laha, laa mu'minun, iimaan mu'min ma aha, walaa kaafirun, gaalna ma aha, wa huwa mukhalladun fi nnaari, naarta ayuu ku waarayaa, ilaa an yatuuba, inuu toobad keeno ma ogiy. Qowlkaasni waa muctasilada hadalkoodii waay. Ayaga waxay qabaan mansilatun bayna mansilatayn, ninkan gaalna ma aha, mu'minna ma aha, laakiin hadduu dhinto saas uu ku dhinto aakhira naartuu ku waarayaa, soo ma jeed? Ilaa inuu ka toobad keeno ma ogi. Marka waa qowlulmuctasila weeyaan. Qowlka saddexaad oo ahlu bidaca ay qabaan waxaa weeyaan taariku salaad kaafir inuu yahay, xalaalu dami waalmaal, soo ma jeed? Laakiin kaas dee culamo badanaa qabto, lama dhihi karo qowl ahlu bidac lama dhihi karo. Laakiin sheekhu wuxuu ku sheegayaa asi taariku salaad kaafir inuu yahay, xalaalu dami waalmaal inuu yahay. Waalqaa'iluuna bihi, waxaa arrinkaas qaba qayb ka mid ah khawaarijta. Qowlka afaraad, taariku salaad kaafir inuu yahay, hayra ana damahu wa maalahu muxaramaani, gaal waayay dhaheen, laakiin dhiiggiisa iyo xoolihiisa ma bannaana. Wayusamuunahu kaafirun, kaafiru nicma, waa qof nicmadii Ilaahay ku kufriyey weeyaanay dhaheen. Waalqaa'iluuna alibaadiya, ibaadiyadu waa shiicada weeyaan, shiica weeyaan. Marka saasay qabaan. Laakiin qowlkan kale oo taariku salaad kaafir inuu yahay, dee culammada Ahlu Sunna ayaa qayb ka mida ah qabaan, laguma dari karo aqwaalu ahlu bidca ma aha, soo ma jeed? Ilaa tafsiir in la geliyo ma ogi. Wa qowluhu ama alaaatu, sheekhu uu yidhi ama alaaatu minha falaa yunaadiru taarikuhaa, matniga weeyaan. Ama alaaatu, saddex oo minhaa, saddexdii afartii arrimood aan soo sheegnay markii laga reebo shahaadateynka iyo salaadda laga reebo, saddexdoodii oo kale Imaam Alxumaydi wuxuu qabaa, u fiirsan marka, ama alaaatu, saddexda oo minhaa ee ka mid ah afartii ama shantii tiirarka islaamka ka mid ah, saddex ka mid ah, falaa yunaadaru taarikuhaa, qofka oo ka tegay lagu doodi maayo, yacni munaadaro laga geli maayo. Man lam yatashahad walam yusalli walam yasum, qofkan hee aan shahaadadii la imaanin oo aanan tukanin oo aanan soomin, qofkaas gaalnimadiisa laga doodi maayo uu dhahay.
Liannahu laa yu'akhiru can hada shayun can waqtihi, waqtigiisa la dhaafsin maayo. Salaadda waqtigeeda markay gasho la tukanaya, la dhaafsin maayo. Qofkii ka taga wuu ka gaaloobayaa. Tawxiidkana qofka waa inuu isla markii uu ku dhawaaqo. Haddii uu dhaho ani okay islaamnimada beriyaan islaamaya, laga yeeli maayo. Beriyaan islaamaya oo hadda islaam ma tihid marka, soo ma jeed? Marka wuxuu yidhi kan ama ثلاثة minha falaa yunaadiru taarikuhaa man lam yatashahad, qofkaan tawxiidkii aan qirin, walam yusalli uusan tukanin, walam yasum uusan soom. Hadihi ثلاثة laa tasqutu can axadin, cidna ka dhici mayso ilaa bicudrin bikhilaafi zakaat. Qofna ka dhici mayso ilaa cudurdaar in la helo ma ogiyo. Cudurdaarkan dhowdii uu caddayn doona. Bikhilaafi zakaat, zakada iyo xajka way khilaafsan yihiin. Maxaa jira zakada dadka qaarkood maba ku waajibto, xajkana dadka qaarkood maba ku waajibo, laakiin markii ay waajibto xataa ayada khilaaf ayaa ku sugan. Yacni qofkan dib mu u dhigi karaa markuu xajka xoolo uu helay kadib, dib mu u dhigi karaa? Maya, isla markii ma waajib tahay inuu guto? Khilaaf ayaa ku jira. Falaa yuxyiha cala almuslim ila ida tawafarat shuruuطuhaa. Marka qofkii laguma xukumayo ilaa shuruudeeda in la helo oo wixii u diidi lahaa gaalnimadana meesha ay ka baxdo moogiye. Liqowlu liannahu laa yu'akharu min hada shayun can waqtihi, dib looga dhigi maayo, ay laa yajuusu ta'khiiru alsalaati iyo wasiyaami can waqtayhima alwaajiba. Salaada iyo soonka wakhtigii Ilaahay uu waajibiyey haddaanan cudurdaar aadan lahayn dib looma dhigi karo. Soo ma jeed? Haddii cudurdaar uu imaadan, gabar waaya dhiigaa imaaday, cudurdaaray heshay. Qofkii waayeel waaye ama wuu xanuunsan yahay, cudurdaaruu imaaday. Marka wixii cudurdaar uu imaaday ma ogii dib looma dhigi karo, wakhtigeeda dib loogama dhigi karo. Soo ma jeed? Ama asalaatu fa awqaatuha macruufa, salaadna wakhtigeeda waa la yaqaanaa. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waa la waqtiyey, waqti go'anay leedahay, ayadana dib loogama dhigi karo waqtigeedii, ilaa cudurdaarkii ayagana oo ahaa hurdada iyo maxay ahayd iyo halmaanka. Soonka asna sidaas oo kale waa waqtigiisa markuu Ramadaanku u galo, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, asna markaasuu waajibayaa. Cawad intaan kusoo koobaynaa, habeen dambena kitaabka waa soo gebagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.